Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudalow. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guudeena ku leenahay magaalada Hargeysa, ood galab kasta ka daawataan warka galabnimo. Warka hadduu Allaha awooda la idhaahdo waxaan la socodsiin doontaa anigoo Afarduu Siciid Biixi. Qodobadayadaanii haynana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qiratay in xubno ka mid ah ay gacan siiyeen xarakadaasi Al-Shabaab. Dowladda Sweden oo safiir cusub usoo magacowday dowladdaasi Soomaaliya. Kuuriyada Waqooyi oo ka hadashay gantaal ay shalay tijaabiyeen. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya oo qirtay in xubno ka mida ay gacanta siiyeen xarakadaasi Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo hayaa Jacfar Bakacay Buulo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay su-aalo ka weydiiyey saraakiishii amniga weerarkii Arbacdii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa bixiyey amar degdeg ah. Madaxweynaha ayaa saraakiisha u sheegay in ay si degdeg ah ula yimaadaan qorshe dhammaystiran oo ku aadan xanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dabcan u gacansiiya Al-Shabaab. Wuxuu amarkani ku soo aaday markii qof ismiidaamin ah uu gudaha u galay xarunta gobolka Banaadir oo ka mid ah xafiisyada dowladda ee sida aadka loo ilaaliyo. Dhacdadani oo dhalisay in su'aalo badan la isu weydiiyo. Baaritaanada socda ilaa Arbacada ayaa ilaa hadda aan faahfaahin laga bixinin, mana jirto warar bixin ka soo baxday hay-adaha ammaanka oo lagu faahfaahiyey sida uu weerarkani u dhacay. Madaxda amniga gobolka ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inuu jiro shaki ku aadan gudaha xarunta gobolka in laga hayay qofka isku qarxiyey gudaha hoolka uu shirka uga socday mas-uuliyiinta gobolka. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo oo markaa ku sheegay bartilmaameedka wakiilka Qaramada Midoobey oo saacado ka hor xilligaas weerarka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Jaabir Baakay Buulo, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Sweden oo safiir cusub usoo magacowday dalkaasi Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haysaa Ayaan Siciid Ayaan Daacad.
Dowladda Sweden ee qaaradda Yurub ayaa safiir cusub u magacowday dalka Geeska Afrika ee ku yaala Soomaaliya, sida lagu soo xigtay safiirka Sweden ee Muqdisho, Danjiraha Staffan Tillander, oo lagu sheegay inuu waayo aragnimo ballaadhan u leeyahay Soomaaliya, ayaa lagu magacaabay safiirka cusub isaga oo bedeli doona diblomaasi Master Anders Tillander. Wuxuu khibrad ballaadhan u haystaa Afrika iyo Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ay Twitter-ka ku baahisay safaaradda Sweden ee Muqdisho. Staffan Tillander ayaa hore uga soo shaqeeyay Soomaaliya, waxaanuu soo noqday agaasimaha ku dhaqanka qaanuunka iyo ammaanka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa kaluu soo noqday safiirka Sweden ee qaabilsan dalka Itoobiya iyo wadamada kale ee caalamka. Dalka Sweden ayaa ka mid ah wadamada Yurub ee safafka hore ugu jira dadaalka sida dhow ugu taageera maaliyadda iyo mid siyaasadeed ee garab taagan Soomaaliya. Ayaan Siciid Ayaan Degmo, Xoriya 24 TV, Muqdisho.
Kuuriyada Waqooyi oo ka hadashay gantaal ay shalay tijaabiyeen. Warkaasi waxaa inoo haysaa Hooda Haboon.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegtay in gantaalaha ay tijaabisay shalay digniin dhaba loogu diray waxa ay ku tilmaameen qabqablayaasha dagaalka ee Kuuriyada Koonfureed. Gantaalaha waxay ku tijaabisay badda Jaban, gaar ahaan deegaanka dhaca koonfurta baddaasi. Gudoomiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkaasi lagu khasbay inuu sameysto hub xoogan si uu uga hortago halista amniga. Waxa uu sheegay in tijaabada ay ahayd mid lagu soo bandhigayo hubka casriga. Hadalka Kim Jong Un ayaa imanaya xilli Kuuriyada Waqooyi ay hore u dhaleecaysay dhoolatuska militariga ee bishii lasoo dhaafay ayaa si wadajir ah gobolka ugu sameeyey Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi waxay muddo badan ku tilmaameen dhoolatuska militariga. Hooda Haboon Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaa waxaynu uga eeg warkeenii galabnimo oo inala socodsiinaysay anigoo Farduu Siciid Biixiya. Warka xigay intaynu ku kulmi doono anagii barbaarta Xoriya 24 TV, waxaan igi teganaa saas iyo fi amaanillaah.